Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Somalilan oo hadana oo kala ka daawataan telefishinka qaranka Somalilan. Qodobada wararka iyaga ugu door karoorna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha librariga qaranka Somalilan oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Golaha guurtida Somalilan ayaa kala fadhigoodii ay yeesheen waxa ay kaga doodeen arrimaha siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo garsoorka dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan Marwe Samsam Cabdi Aadanna waxay xadhigga ka jirtay dhismaha kastamka cashuuraha beriga ee lagu yacdo. Daawadayaal, qodobadaas iyo warar kale oo soo socda waxaad ku daawan doontaan wararkayaga oo faahfaahsan. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha librariga qaranka Somalilan oo laga hirgeliyey caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayey ama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu si rasmiya xadhigga uga jarayey maktabadda qaranka ama Silanyo National Library oo loogu talagalay in caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ama qaranka Somalilan uu ku lahaado caasimadda Hargeysa. Maktabadaasi qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu si rasmiya xadhigga uga jaray ayaa hore isagu uu 4 sanno ka hor uu dhagax dhigay, waxaana loogu talagalay in da'yarta waxbaranaysa iyo cidda kale ee doonaysa inay wax ka ogaato taariikhda Somalilan iyo weliba aqoonta kale ee taalla adduunka intiisa kale lagu kaydiyo si ay wax uga bartaan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Silaanyo kala qayb galay munaasabadaas oo ay mid si heersaraa loo soo agaasimay Brofesor Cali Khaliif Gallaydh oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somalilan, ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxda iyo agaasinka hagaya haatan librariga qaranka ee Somalilan, iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahayeen salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo weliba haldoorka xiisiisa wax akhriska iyo qoraalka oo iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadaas. Oo uu ka hadlay madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu kaga warramay muhiimadda ay yeelan doonto maktabadan qaran ee laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mudane marwooyin, milgeli maamuus weyn bay ii tahay maanta madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo xafladda lagu daafurayo xarunta kaydka kutubta qaranka. Waa munaasabad taariikhi ah oo horumar iyo yididiilo u leh guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan daayarta iyo jiilka dambe ee jecel akhriska, qoraalka iyo daalacashada cilmiga. Higsigii iyo himilooyinkii ay xukuumaddeedu lahayd ayay ka mid ahayd in la suurtogeliyo xarumaha kaydka kutubta qaranka, National Library, heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa si rasmi ah inoogu suurto gashay inaan xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee kaydka kutubta qaranka, taasoo laga hirgeliyey caasimadda dalka ee Hargeysa.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doono inuu door muda ka qaato librarigan iyo weliba waxyaabaha ka harsan.
Mudane iyo marwooyin, hirgelinta xarumaha aqoonta ee noocan oo kale ihi waxay kaabayaan korna u qaadayaan garaadka iyo hal abuurnimada bulshadeeda. Sidaa darteed, madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu dhisi doono waxaan ku boorinayaa inay halkaa kasii wadaan dhismaha iyo ballaarinta xarumaha kaydka kutubta iyo aqoonta ee dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaq iyo hambalyo u dirayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hindisihii iyo hirgelintii xarunta kaydka kutubta qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha xarunta kaydka kutubta iyo guddidii la shaqaysay.
Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha maktabadda qaran ee Somalilan Mudane Axmed Daahir Cilmi.
Inuu maantana mar labaad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaheena qaaliga ah, in uu xadhiggii inooga jaro waa sharaf weyn.
Oo runtii dhammaanteen inaynu hambalyeyno uu mudan yahay. Madaxweyne, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan idhaahdaa 52 sannadood buu madaxweynuhu ummadda u adeegayay. Waxa weye madaxweynaha waxaynu ognahay iminka markii aanu wasaaradda iyo xukuumaddaba iyo guddidayadaba isla soo qaadnay in madaxweynaha lagu xuso, waayo waa National Librarygii, waa xaruntii National Library wey. Sharciga wasaaradda waxbarashadu Cabdulaahi gacantuu ku hayaa. Waxa weeye waa xarun ummaddu leedahay. Axmed Daahirna ma laha, guddidana ma laha, madaxweynaheena sharafta badanna ma laha. Qaranka ayaa le, qaranka u haraysa.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo waxbarashada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maalintii aynu dhagax dhignay iyo maanta aynu maalintiina meel bacada taagnay, maantana aynu library-ga runa xaqiiqo oo buugaagtii taallo aynu dhex joogno. Waa Ilaahay mahadii. Runtii waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa noo hawl yareeyey inuu librarygaasu dhismo. Waxa weeyaan inaku waxaynu ku mahad celinaa qofka waddanka wax la qabta, waxa weeyaan inaanu magaciisu lumin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ninkii hubka dhigista sameeyey iyadoo waddanka dayday joogo. Waxyaalihii kale qabtay ta u dheeray waxay ahayd hubka dhigistii uu dhallinyaradii qoryaha sidatay ee laga shaqayn kari waayey ee magaalooyinka la dhex mari waayey uu ku dhiiraday inuu hubka ka dhigo. Waxaynu u bixinay airportkii Cigaal International Airport. Alxamdulilah, Siilaanyo wuxuu inoo sameeyey madaxweynuhu inuu horumar waddanku gaadho. Shalay Jabuuti baan saaka ka imid, waynoo mahadnaqayeen inaan Lowyacado oo 57kii Ingiriisku dhisay dhismaheega oo ay yidhaahdeen waxay ka qayb gashay halgankayagii. Waxa weeyaan horumarka madaxweynihiina visionka leh ee yidhi meesha marka xuduudda laga soo gelayo waa in Somaliland meel qurux badano wow la yidhaahdo lasoo gala. Lowyacado wow baa la yidhi, way yaabeen markay qoladii reer Jabuutina soo raaceen. Maasha Allah, meeshoodii hore Ingiriisku u dhisay teenii baa ka qurux badnaatay. Wajaale waa lamid iyadana madaxweynaha yidhi waa wajahadaha laga soo gelayo waaynu qurxinaa, waayo ictiraafkeena iyo waxyaalo badan wax ka taraysa iyo inay Somaliland tahay dad wax qabsaday. Librarygana waa la mid, waa Siilaanyo Library. Isaga awoodiisa iyo madaxnimadiisa iyo visionkiisa iyo jacaylku waddankiisa u qabo iyo jacaylku dhalinyarada u qabo iyo waxa uu ogyahay inuu wax u tarayo ku sameeyey in librarygan la sameeyo oo budgetka loogu daro.
Mudan madaxweyne, sidaa uu sheegay Axmed, dee statesman baad ahayd, statesman yaad ahayd, ummaddan dadkii wax u bartay ee ugu horreeyaad ahayd, ummaddan dadkii ay indhaha u lahaa baad ahayd. Intan iyo in ka mudanba in lagugu magac darana waad ka mudan tahay ummadda, waana lagugu magac dari doonaa insha Allah. National Library-gan Axmed loogu magac daray wuxuu noqonayaa ka waraabinaya libraryyada degmooyinka iyo gobollada laga samayn doono yuu waraabin doonaa. Wuxuu ka waraabin doonaa xagga hagitaanka iyo xagga tababarka shaqaalaha iyo xagga buugta wixii taakula ee la helo ee idinagu taakulayso inuu distribution lagu sameeyo gaadhsiiyo iyo nidaamkay ku wada shaqaynayaana wala dejinayaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u celiyey mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay rajo fiican ka muujiyeen maktabadaasi.
Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahad leh. Waxaan aad u mahadnaqaynaa Axmed iyo ciddii kale ee inoo hindistay librarigan. Haddana waxaanu dowladda cusub aanu ku boorinaynaa in qurbajooga aanay ku ciriiriyin dhalinyarta ka soo baxay jaamacada dalka. Oo inshaa waxaan jecel lahay inay iska noqdaan haddii campaignki dhammaaday.
Waxaanu soo saarnaa sanadkii 5,000 oo dhallinyaraa soo baxa jaamacadaha, qaar baa laba laba shahaado haysta.
Runtii waa waxa aada loogu farxo. Dhallinyarada way ka qaadanaysaa, horumarintooda ka qaadanaysaa, aqoontooda kororsigooda ka qaadanaysaa, wanaagooda ka qaadanaysaa. Sideedabana qofka ibni aadamkaa wuxuu qabto waa in loogu mahadnaqaa. Madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa wasiiradii kala dambeeyey ee barnaamijkan ka qayb qaatay qaybta waxbarashada, iyagana waynu u mahadnaqaynaa oo barnaamijkan qaybta wanaagsan ka qaatay. Cid kasta oo effort gelisay oo Axmed ugu horeeyana waynu u mahadnaqaynaa, ama qurba joog ha noqda ama mid gudaha jooga ha noqda.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed waxa uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha ay dhowaan shacabka Somalilan ay doorteen Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu Suldaan Cumar uu shahaadooyinkaasi ku guddoonsiiyey doorkii muuqday ay ka ciyaareen dugsiga ku yaala xaafadda 31-ka May iyo taakulayntii ay ka qaateen, kaasoo loogu magac daray Suldaan Maxamed. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somalilan, caasimadda Hargeysa.
Golaha guurtida Somalilan ayaa kala fadhigooda ay ku yeesheen xaruntooda ayaa waxa ay kaga doodeen arrimaha siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo garsoorka dalka. Siduu warka inoogu hayo faahfaahintiisa wariye Xamse Qurbaani.
Xildhibaanada Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somalilan oo ku guda jira kalfadhigoogii 64aad ayaa waxa ay maanta dood adag ka yeesheen siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo garsoorka. Kalfadhigaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa xildhibaanadu doodoodaasi ay ku bilaabeen.
Qodobada laga hadlayo garsoorka iyo caafimaadka iyo waxbarashada, waxaan qabaa garsoorku dib habeyn buu u baahan yahay mar walba laga warhayo. Waxa weeyaan maxkamadeenu si fiican ba u shaqeeyaan, sidii hore ahaan jireen imanka way ka wanaagsan yihiin, dadka way dhegaystaan, waxay doonaan baa xukumaan. Laakiin waxaad moodaa cadaaladda sidii berigii hore ahaan jirtay intii guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Yaray joogay, waxaad moodaa cabashooyinka dadka dadweynaha iyo kiisaska dib eegistoodaba wax badan culays badan buu saaraa. Cabasho haddana lama waayo, wax badan oo dhimanna waa jiraan oo xagga maamulka ama maxkamadaha hoose oo in la dul joogo oo la kormeero oo laga warhayo ayay u baahan yihiin.
Waxaan leeyahay sidaa calankeenna ku qoran ee distoorkeenna ku qoran ha la raaco oo maxkamadaha ha la yidhaaho ku xukuma shareecadda islaamka. Taa halkaasaan kaga tegay. Caafimaadka maalintaynu waddanka soo gallay waxaynu bilownay waxba maynaan haynin, wax allo wax dhakhtar yaallaa ma jirin. Waxaynu nidhi cudbiga soo iibso, angaloofka soo iibso, irbadda lagu togayo soo iibso, ta lagu jeexayo soo iibso. Ilaa maanta sidii baa loo soo iibsanay. Waxaan leeyahay dhakhtarka dowladda hoosa loo eego oo xukuumadii hore hadday ka soo gudubtay tan dambe ee maanta qabsanaysa la koobsanaysa hoos ha u eegto dhakhtarka dowladda oo cusbital dowladeed oo shacbigu uu leeyahay ha noqdo.
Hadba intaynu tayeyno waxbarashada qarankan ayuunbaa horumarkeennuna dhaqaaqay. Waxaan ku yar noqonayaa uun tayada. Dad aqoon way joogaan runtii waddanka, laakiin ama quality control ha noqdo ama tayadan aynu ka sheekayna ha noqotee, maadaama mar haddaanu jirin laa maanta halkay wax ka soo degayaan yaallo oo wax lagu eego lagu baadho, kartoon yaro dushiisa la eego, wax ku qoran la akhriyo, ama UK lagu soo qoraa ama Maraykan ama Turki lagu soo qoraa, waxa la waxa macna samaynaya ma jiro.
Inta wax inaga dhiman yihiinba waxna way naga dhiman yihiin, laakiin maanta halkaynu maraynaa Ilaahay mahaddii dalkeennu maanta halku marayo iyo siduu yahay aad iyo aad baynu dal ahaan si wanaagsan oo guud baynu u socon. Nabadgelyada oo ugu qaalisan Ilaahay uu inoo sugay, dowladduna taaggeeda waa ku dadaashay. Kolkaad laalaanta taabato waxay u baahantahay laan aan u baahnayn oo wax ka dhinayni ma jiro, laakiin mid Dhakhtarka iyo caafimaadka iyo tacliintu iyo garsoorku waa saddexda halbowle ee bulshada sida tooska u taabta.
Waxaa loo baahan yahay tayeynta waxbarashada iyo xeerarka qabyada ka ah wasaaradda in la xoojiyo. Ma qabaan uu qof la bedelaa in wax tarayo, laakiin waxaan jecelahay oo madaxweynaha cusub soo jeedinaya in nidaamka wax lagu saxo oo wasaaradda waxbarashada lagu tayeeyo shuruucda oo la helo xeerkii macallimiinta, xeerkii imtixaanada way ku qoran tahay dhammaantood siyaasadda. Haddaan xeerarka la xoojin ama kuwa qabyada ka ah wasaaradaha la keeninna, waxaa la aaliya wax ka hagaagaya ma jiraan.
Muddo kala guur baynu gallay, xil wareejintii baa joogta ee waynu ka qayb geli doonaa ilaa xil wareejintu dhammaato. Waa inoo sabtidan soo sabtida dambe.
Dhinaca kalena golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey qabyo qoraalka xeerka shirkadaha ganacsiga Somaliland, siduu warka inoogu haya wariye Maxamed Ismaaciil.
Mudanayaasha golaha wakiilada dood kadib waxay u codeeyeen qabyo qoraalka xeerka shirkadaha ganacsiga, kaasi oo ay kalfadhiga ka soo xadireen maanta 48 mudane. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa codaynta kadib ku dhawaaqay mudanayaasha codeeyey, kuwa diiday iyo kuwa ka aamusayba.
Xeerka qabyoqoraalka xeerka shariikadaha waxaa oggolaaday 31 xildhibaan, 7 xildhibaan waa diiday, 8 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu moo codayn. Xeerkaasi saasuu dhaqan ku yahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa xadhigga ka jartay dhismaha kastamka cashuuraha beriga ee Lowyacado, siduu warkan noogu soo diray wariye Maxamed Jaamac Waale.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa xadhigga ka jartay guriga ugu ballaadhan ee laga hirgeliyey xadka Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagto dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladaasi xadhigka jarka ah ee gurigaasi cusub ee ka hirgelisay wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, taliyaha ciidamada booliiska dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Korneel Cabdilaahi Cabdi. Sidoo kale waxaa wasiirka xafladani ku wehelinayey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadii xadhigka jirkaasi guriga cusub ee taariikhda ku leh xadka Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti, wasiirka maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, la taliyaha dhinaca saxaafadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Khadar Cali Gaas.
Wafdigan ay runtii hogaaminayso wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan isna runtii si gaara u salaamayaa Korneel Cabdilaahi Cabdi oo runtii wada shaqayn badani ay ka dhexayso xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti walaalaha nahay. Gurigan quruxda badan Karmaan runtii waxa weeye waa shirkad runtii bilicdii Somaliland runtii wax ku kordhisay. Runtii mas-uuliyaddana saare waxa weeye haddaynu nahay Somaliland inaynu ilaashanno oo maintain garayno, aynu runtii aynu bildinkaa quruxda badan 2 sannadood dabadeed inuu sidaa u qurux badnaado kasii fiicnaadaan doonaynaa. Waxaan runtii isna mahad gaara u dirayaa, saan horeba u idhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii ahaa madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland madaxweynaheeda markii la doortay u soo hambaliyeeyey. Waxaan filaya miidiya taa meedan ka sheegin, anaa maanta idiin sheegayna.
Wejiga laga galo Somaliland ee ugu horreeyey uu noqdo weji qur wejigaasi oo laba dalba taarikh gaara u lahaa, horena ahaan jirtay dhismaha ugu dheer degmadan, qayb weynna ka ciyaartay gobonnimadii Jabuuti. Maantana waa Ilaahay mahaaddii iyadoo qurux badan inaan u nimaadno xafladdii lagu furayey, khaas ahaan annagu markaan nahay mas-uuliyiinta nabadgelyada ka shaqaysa ee inta badan khusayso xuduudda labada dal u dhexaysa, waayo xuduuddani annaga waa xuduud muhiim noo ah, waa de xuduudda aan la wadaagno dalka walaalka Somaliland. Quruxdaa la qurxiyey, adkeyntaa la adkeeyey, annaga waxay nala tahay adkays la adkeeyey nabadgelyadii Jabuuti.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wafdiga igala yimid Somaliland ee jidkii dheeraay 12-ka saacadood aanu soo soconnay. Waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha Ciidanka booliska iyo immigrationka ee Jabuuti, xidhiirhkii Jabuuti iyo Somaliland, qiime halka aynu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaalaha uu waayo aragnimada u leeyahu markii aniga wasiirka maaliyadda igala dardaarmay waxaa ka mid ahaa in muuqaalka meesha xuduudda laga soo gelaya Somaliland inuu muuqaalkeegu qurux bato. Tusaalooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku astaysan oo dowladdiisu ku astaysan tahay horumar.
Horta gurigan inuu taariikh yahay waxaa waxay caddaynaysaa wafdigaa culus ee muddada 12-ka saacadood ee Hargeysa caasimadda Somaliland ka soo socday ee u soo socday inay xadhigga ka jaraan. Wafdigu waa wafdi ballaadhan, waxay ka kooban yihiin wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan, xogeeyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali, waxaa kaloo jooga taliyaashii ciidamada gobolka iyo degmooyinka iyo mas-uuliyiintii gobolka.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Gudoomiye ku-xigeenka hore hay-adda shaqaalaha Somaliland Mudane Axmed Cali Xirsi ayaa ka waramay howlaha u yaala madaxweynaha cusub ay dhowaan ay doorteen shacabka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa wariye Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Mudane Axmed Cali Xirsi oo xarunta wasaaradda warfaafinta kula hadlayay warfidiyeenada TV-ga qaranka ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay sidii uu wax uga qaban lahaa arrimaha qabyaaladda, tayada mas-uuliyiinta iyo musuq maasuqa, sida uu sheegay. Waana inaynoo bilaabantaa, ayuu yidhi madaxweyne, mas-uuliyad iyo shaqo lagu xisaabtamo.
Madaxweynuhu waxaa looga baahan yahay oo uu isna ku ballan qaaday oo aan laga filayaa oo lagu rajo wen yahay inuu fuliyo, Ilaahay haw fududeeye, jaanqaad wanaagsan oo bilaa musuq maasuq inuu halkaa ka yimaado. Qabyaaladaa inagu fogaatayna sidii loo jari lahaa, ila Ilaahay wuxuu inoo fasaxay in laysku garto oo laysku aqoonsado inteeda wanaagsan waa sax, laakiin xumaanteedii baa badatay. In xumaantaa uu suuliyaa baanu ka rajaynaynaa oo qabyaaladaasi inagu isku keen halka adag inaga maraysa xoogga ugu culus uu saaro. Iyo ta saddexaadoo tayada ahoo mas-uuliyiinta uu qaadanaya haddaanay tayo iyo wadaniyad iyo qarannimo iyo wanaag aan lagu dooran oo qabyaaladii iyo wixii kale iyo wixii mashaakilaadkii ayna soo dishaday ay meesha soo galaan, taya iman mayso. Mas-uul tayo xumina waxba wanaajin maayo. Madaxweyne waan ku ammaanayaa ilaa imanka halka uu marayo, sida wararku dadka ay kasoo wada gaarayaan, in uu iska xidhay wixii isxambaarsanaa ee iswadi jiray. Mas-uuliyad iyo shaqo lagu xisaabtamaa waa inay inoo bilaabantaa.
Mudane Axmed Cali Xirsi waxaa si gaar ah uga tala bixiyey mas-uuliyiinta loo dhiibayo xilalka labada wasaaradood ee maaliyadda iyo arrimaha gudaha, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in ay yihiin labada goobood ee ugu muhiimsan oo haddii ay xumaadaan guud ahaanba dalku uu xumaanaya, haddii ay hagaagaanna wax kasta ay hagaagayaan.
Anigu waxaan odhan lahaa labada arrimood ee ugu muhiimsanaya wax waliba ka dhaqaaqayaan xagga dhisidda xukuumadda madaxweynuhu la filayo waxa ka harsaniba waa ayaamay. Labada wasiir ee maaliyadda iyo amniga qaranku waa halkay dowladdu iska taagta wey, halka ay ka dhismato weeyaan. Dowlad aan dhaqaalo lahaynin waxba wanaajin kari mayso. Hoostaan ka xariiqayaa labadaa qodob. Wasiirka maaliyaddu waa inuu noqdaa baan ra'yi kusoo jeedinaya, recommendation gaaran halkaa ka bixinaya, waa inuu noqdaa qof la tijaabiyey oo la yaqaano oo aqoon u leh inuu maaliyadda dhaqaalaha yaree dalka soo galo ururin karo oo soo saari kara, xafidi kara, isla markaana aan mucangagna ahayn, dabagelisna aan ahayn, ee uu yahay qof la shaqayn kara madaxda oo mas-uuliyaddaa loo dhiibay uu gaarka mas-uulka uga yahay sida ugu wanaagsan u maamuli kara oo u socon kara oo u ururin kara una xafidi kara, madaxda ka saraysana kula shaqayn kara. Waayo hadduu qofkaasi ka khaldamo culayskeeday yeelanaysa. Ka amniga qarankuna meelaan amni oolin dee waxba ma yaalaan. Dhaqaalaha markuu helaabuu ku shaqaynaya, dhaqaalihii baa ka koowa. Waa inuu yahay qof degan, aqoon amniga u leh, mas-uul ah, dalka iyo dadkaba kala yaqaana, la shaqayn kara madaxweynaha, oon mucangag ahayn, nin liito oo jilicsanna aan ahayn. Anigu labadaa gaar u rukumado garaynaya, labadaa weeye. Labadaasi markay wanaagsanaadaan kuwa kale oo dhan waa la sifayn karaa, laakiin labadaas hadday kaa xumaadaan dhibaatadooday keenaysa.
Geesta kalena ganacsatada dalka waxa uu soo jeediyey in ay maalgashadaan wax soo saarka dalka, maadaama madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi uu barnaamij siyaasadeedkiisi ku sheegay in xoogga la saari doono wax soo saarka dalka.
Madaxweynuhu wuxuu ku ballan qaaday wax soo saarka inuu aada ugu dadaalo. Waa qodob muhiim, waa qodob aanan hore layskugu dayin. Kalluun baynu leenahay, beeraynu leenahay, xoolaynu leenahay. Waxa in laga shaqaysto oo nimanka tujaarta ee lacagta haystay jawaanka yare bariiska la soo yaacaya ee lacagta dalka geliyaan baa muhiim. In biyaha yaacaya ee isaga oo bad biyo badi ayna maalin walbayna dhaafaan, aynu 2, 10, 20 casho kabacdina aynu haraad la dhimanayno, in la xidhaa baa loo baahan yahy, in dhulka la beeraa loo baahan yahy, in xoolaheennan dabargo-aya wax loo qabtaabaa loo baahan yahy ee dhulkii laga wada ootay, in kalluunkeena lasoo saaraabaa muhiima oo aynu u dhoofino dadka aan badaha lahayn. Waxaa la yaab lood marmar ka naxaysaa innakoo badda intaa la eg leh ayaad iska daa wax kale oo dhaqanka tujaarteennu waxay noqotay inay milixda soo dhoofiyaan, ay milix meel kale ka keenaan. Haddaba waa milix, lacagtooda dalka ha geliyaan, ha lagu dhiirigeliyo, ha lagu amro, shuruuc ha loo soo saaro. Waa qodob meesha ku jira wey.
Geesta kalena waxa uu ka warramay doorashadii 13-kii bishii Noofembar ka dhacday dalka, waxaana guud ahaanba u mahadnaqay cid kasta oo hawshaasi ka qayb qaadatay, kaasi oo sheegay in doorashadaasi ahayd doorashadii ugu wanaagsaneyd ee guud ahaanba dalka ka dha.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa uu kormeer shaqo ku tegey mashruuc lagaga faa'iidaysanayo biyaha badda oo ka socda magaalada Berbera, siduu warkan noogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale saraakiil ka socota hay'adda FAO ayaa socdaal ku soo maray mashruuc bilihii ugu dambeeyey ka socday deegaanka Xeedho ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil, kaas oo lagaga faa'iidaysanayay kheyraadka dhinaca badda, islamarkaasina biyaha badda lagu beerayay khudaar kala duwan, sidoo kalena laga sameynayay milixda la isticmaalo. Waxay sidoo kale ay sheegeen mas-uuliyiinta Banho oo mashruucan gacanta ku hayay in ay sidoo kalena ay macaaneeyeen biyaha badda iyagoo mishiina u isticmaalaya. Sacdiye Muuse Axmed oo iyadoo ka socotay hay-addaasi ayaa sheegtay in mashruucani uu faa'iido weyn u leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina ay ku beeri doonaan khudaar ku filnaan doonta dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, halkay sidoo kalena iminka ay ka soo baxdo milix lagu isticmaalo waddanka.
Idinka arkay dee la beeray, tijaabadii buu ku jiraa. Marka kaa loo wareejiyo beerahaas waxay soconayaan 12-ka bilood, ama hawadu ha kululaato ama ha qaboobaato, wax macnaa samayn mayso. 12-ka biloodba waxbuu soo saaraysaa meeshaas. Maaha keliya inay qaboojinayso labada aqalee loo sameeyey, maxay tahay, lagu xidhay shabaqa, waxay qaboojinaysaa hareerahan oo dhan. Marka waxaanu ku tala jiraa in hareerteedoo dhanna la beero. Ha iminka haddaynu ka yar laabano xaggan dambe, waxaad ku arkaysaa halkan waxaa ka baxaya, maya, xurun maaha, dhabarkan waxaa ka baxaya shamaam, halkan waa ka ku beeran dabadeena. Wax kastaa meeshan ka baxaya, xeebaheennuna waa la mid, waayo ciiddii quruxda badnayd baa kusoo baxdo halka timi. Biyuhuna waxay jiraan 2 mitir, 3 mitir. Ceel baanu iminka qodaynaa cusub aanu isna qodo, waxaanu ka qodi laanahay biyo wayna qaadeen. Ha, biyo baana qaadeen, halkaas ku yaalla, waynu soo eegaynaa. Biyo baana qaadoo laga qodi kara laaya. Marka biyaha dee ambalka iska yaala, maadaama abaaruhuynu kusoo badanayaan, mashruucan wuxuu ka qayb qaadanayaa dadkan reer miyiga xooluhu ka dhamaadeen qaarkood in xeebaa la keeno. Waxaa lagu dari karaa halkan oo kale in kalluun, xarun kalluun oo kale laga dhigo, wixii la doonaa la keeni karaa. Marka anigu xagga iyaga waa halkay gaalada tirada sky is the limit, cirkaa ah, ilaa cirka intaad doontad ka gaari kartaa, wixii la doonaa lagu samayn karaa meesha. Laakiin waxay annaga naga tahay in dadku arkaan, bulshada Somaliland loo soo bandhigo inay dadka lacagta haystay cid waliba ay ka qaybgeli karto.
Cusbada markay samayso, ha, dhowr cusbaan soo saarnay, dhowr tan oo cusbaan soo saarnay. Wiigii waxaan soo saari karnaa 250, ha, 250 kilogram baan soo saari karnaa. Xagaagii waxaan soo saari karnaa, bishii waxaan soo saari karnaa dhowr tan xagaagii.
Brofesor Cali Ismaaciil oo isaguna ka socday hay-adda FAO oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu mashruucan uu ahmiyad weyn u leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina uu dhiirigelinayo wax soo saarka dalka. Mustafa Baashe Cabdilaahi oo isaguna ka socday dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashruucan lagaga faa'iidaysanayo biyaha badda, iyagoo sheegay in uu muhiim u yahay in dalkeenna iyo dadkeennaba la baro sida wax loo beerto loona soo baxo.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Anigoo mahad celinaya Sea Water Company iyo hay-adda Balha, mashruucan mashruuc aad u weyn buu ahaa. Dhulkan aad arkaysaan waa dhul ay dowladdu leedahay, laakiin laga faa'iidaysanayo oo dadka tusaale u noqonaya. Waxa biyaha aad arkaysaan waa biyihii badda, waa la cabbayaa.
Waxbaa lagu beerayaa, milixdii ayaa qayb laga soo saarayaa. Ardaydii jaamacadaha ka soo baxday ayaad arkaysaan oo jaamacaddii markay ka soo baxeen isagoo farasha mashruucan bilaabay wada ooy shaqo abuuru tahay. Aad iyo aad wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah, wax dhulkeennii laga helayo oo xeebteennan waxna laga beeran karo. Mashruucaasoo qurahaatay iminka wuxuu kala baxay saddex iminka waxyaabood baa lagaga faa'iidaysan karaa. Waxaa lagaga faa'iidaysan karaa biyihii oo la sifaynayo ood arkaysaan, waa biyihii badda waxaanu cabbayno ee macaan. Milixdaas waa milixdii ay soo saartay tamartu ay soo saartay. Dabka aad arkaysaana meeshaa ku jira waa solar, waa qorraxdeennii, waa Ilaahay mahaddii, waa mashruuc weyn, waa mashaariicdaan u baahannahay in la dhiiro geliyo oo laga faa'iidaysto.
Mashruucan oo iminka muddo ka socday goobtaasi ayaa sidoo kale lagu beeray khudaar kala duwan oo ay qaarkood ay soo baxeen islamarkaasina la guri rabo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Xukuumadda Somalilan ayaa ceelbiyood macaan ka hirgelisay magaalada Caynabo, siduu warka in loogu soo diray wariyaha Jaamac Boodacade.
Xukuumadda Somalilan ayaa saaka si rasmiya waxay u bilowday qoditaanka riig macaan oo laga qodayo duleedka waqooyi magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Riig biyoodkan macaan oo uu hore u dhagax dhigay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, islamarkaasna uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan dhamaystirkiisa, ayaa waxaa munaasabadii saaka lagu bilaabayay goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali, maayarka degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo xubno kale oo door ah. Waxaana dhammaantoodba mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo cuqaashii halkaasi ka hadashay si weyn ugu mahadnaqeen xukuumadda Somalilan bilaabitaanka iyo ka dhabaynta riiggan cusub oo la filayo in biyo macaan laga soo saaro.
Maanta waxaan joognaa Caynaba oo aynu ceel biyood ka dhagax dhigayno, ceel dheer oo biyo biyooda. Ilaahay iidankiina waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay biyo wanaagsan naga soo siiyo. Waxaa ceelkan ku deeqay nin muxsina oo wakiil ka yahay Sheekh Xasan Cabdisalaan.
Halkan markaa waxaan filayaa kolley maanta waxaa iska kaashanaya un shirkadda iyo xukuumadda ayuunbaa ceelkan iska kaashanaya. Marka saa loo eego, waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay mid khayr qaba inuu nooga dhigo. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu mid macaan noqdo oo aanu kaga raysano biyaha qadhaadh. Ilaahay baanu sidaa ka baryaynaa.
Waa u mahad celinaynaa oo Ilaahay baa mahad lehe. Waxaan waanu u baahnayn, waan u baahnayn.
In badan baanu dowladda ka codsannay riiga oo ku celcelinay codsigaa, ku celcelinay codsigaa, waa la aqbalay. Maantuu noo yimi, waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa.
Badan baanu ceelka arrintiisa laga hadlay oo laga hadlay oo laga hadlay oo laga hadlay. Maanta waa la dulinaya, waa ka riiga ku taagan. Guuldha haddii dee horta guuldha ilaa inahay noo barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Waa Ilaahay mahadii maanta riigii reer Caynaba ay rajaynayeen in biyaha macaanaa haddii uu maanta inoogu taagan yahay goobtan Farmaraa, Ilaahay baynu mahad ugu naqaynaa.
Biyo dhan wada dooni mayne, maanta waxaynu doonaynaa gobolkeena Saraare biyo macaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo gacmaha kor ugu taagaynaa inuu biyo macaan ka soo saaro.
Aad ugu mahad celinayaa dowladda runtii xilka ka degaysa. Waa shaqooyinkii xagga biyaha ay ku tala gashay iyo hay-adaheedii u shaqaynayay, sida hay-addii abaaraha ee hore ayaa riigani ka mid yahay, hawlihii ayuu ka mid yahay. Madaxweynaha runtii cusubna hadda la doortayna dee nasiib buuba ku helay oo reer Caynabo biyo macaan ka codsaday, Ilaahay wuu u keenayba isagoo aan dhib badan runtii aan ku mudan. Haddeeraa madaxweynuhu wuu ka shaqayn doonaa sidii biyahaas biyo macaan u noqon lahayn mana diriga u taagan yahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somalilan, Caynaba.
Faysal Yuusuf Tahar oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Finland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Somalilan Hargeysa, waxaana warkaa faahfaahintiisa inoo haya Jamaal Axmed Naasir.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda waddankaasi Finland, islamar ahaantaana ka tirsan xisbiga Kulmiye, xildhibaan Faysal Yuusuf Tahar. Ugu horeyna soo dhoweynta xildhibaankani ayaa waxaa ka hadlay Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali, safiirkii hore ee Somalilan u fadhiyey waddankaasi Norway, ambasador Maxamed Maxamed Aadan iyo Khadre Maxamed Cabdilaahi. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Halkan maanta Cigaal International Airport waxaan ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Faysal Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka xaafadda Faana Finland. Ayaanu maanta halkan ku soo dhaweynaynaa si farxad leh, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Dalkaagii hooyaad soo nabad noqotay, waxaanu ku leenahay tafadal shukuran si aad U soo aragto dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagiiba. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaa maanta, sida ay asxaabtii iga horreysay ay ka dhawaajiyeen, sharaf weyn oo ah inaan soo dhaaweyno Xildhibaan Faysal Yuusuf Tahar, xildhibaanka oo ku suntan shaqo badan oo uu u qabtay waddankeenna, isagoo ka qayb qaatay mashaariic horumarineed sida iskuullo iyo magaranaysaa barar caafimaad. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan kusoo dhaweeyo anigoo ka mid ah madaxda xisbiga Kulmiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkay Faysal Yuusuf Tahar oo ah xildhibaan Finland oo wadankiisa kusoo guryo noqdo, saaka kusoo dhaweynay madaarka, isaga oo u yimiday xaaladda dalka inuu ka warhelo iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka qaybgalkiisa soo dhaweyn imaatinkiisa aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaa halkan maanta aanu kusoo dhaweynaynaa Xildhibaan Faysal Yuusuf Tahar oo maanta ka yimid waddanka Finland, isla markaana ah xildhibaan ka tirsan caasimadda Finland, xaafadda Fanta. Waxaan doonayaa in halkan kusoo dhaweeyo.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa Xildhibaan Faysal oo aanu leenahay kusoo dhowow dalkaaga hooyo. Runtii mar walba wuxuu heegan ugu jiraa sida uu maaragtay xoggaal ugu noqon lahaa xaaladaha dalka ka socda, hadday tahay doorashooyinkii oo uu nala joogay oo uu kaambeynkii ka qayb qaatay, hadday tahay diiwaangelintii, iminkana uu usoo noqday inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu halkan kusoo dhaweyno Hargeysa Cigaal International Airport xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha Finland, magaalada Finta. Sharafay noo tahay. Xildhibaanku markii koobaad u yimaada maaha, marar badan buu noo yimiday, ha ugu badnaata xilligii xisbiga Kulmiya kambeynka adag ku jiray.
Xildhibaankan ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda waddankaasi Finland, islamar ahaantaana ka mid ah xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyey uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen, isagoo dhanka kalena xusay inuu waddanka u yimid sidii uga qayb qaadan lahaa caleemasaarka dhowaan loogu caleema saarayo caasimadda jamhuuriyaddani Somaliland madaxweynaha ay shacbigu doorteen, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Soo dhoweyntan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wax aad iyo aad ii farxad geliyana weeyi, inkastoo anigu waddanka mar kasta imaado oo de waddankaygii koowaad yahay Finland waan deganahay, oo dee waddankaygii labaad weeyi, oo halkaasaanu maaragtay mustaqbalka baanu u jahaysanay inaanu deganaansho ku haysanno. Laakiin halkanna maadaamuu dalkaygii hooye yahay, maadaama ay dadkeennii joogaan, waxaanu ku soo dhiiranaa mar kastaba inaannu horumarka ka socdo wax la qabanno. Markaa iminka safarkan waxaan u imiday inaan ka qayb galo, maadaama waddanka doorasho waqti dheer la sugaya ka dhacday, doorashadiina maxaanku idhaahdaa ay si fiican oo indhaha caalamka oo dhan iyo indhaha dadka Soomaaliyeed ee degan Finland ba aad u soo jiidatay, dadkaa Soomaaliyeedna aad ugu ducaynaya inay doorashadaasi sidii Somaliland caadada u ahayd inay u dhacdo oo maaragtay laysku haneeyo. Taasina alxamdulilah way dhacday oo ducadaana waa la aqbalay. Markaa inaan xafladdaa ka qayb galaan u imiday. Talabaadeen u imidna waxa weeyaan waxyaabaha horumarkan mustaqbalka isleenahay la qabta arrimaha bulshada, hadday noqoto caafimaadka iyo waxbarashada, inaannu isla yara indhaindhayno wixii macquula insha Allah mustaqbalka markaa ay hirgalaan.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa howlgal ay ka sameeyeen gobolka Daadmareer waxay gacanta ku soo dhigeen maandooriyaha loo yaqaano khamriga, siduu warka inoogu soo diray wariye Muuse Salebaan.
Ciidamada booliska gobolka Daadmadheedh oo muddooyinkii u dambeeyey howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha khamriga ka waday deegaanada gobolka ayaa maanta dab qabadsiiyey ilaa 700 oo litir oo khamri ah, kaasi oo ay ciidamadu ka soo qabteen deegaanada xuduudda uu gobolku la leeyahay Itoobiya. Waxaana goob fagaaraha oo lagu gubayay maandooriyahaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Daadmadheedh Cali Ismaaciil, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska Cabdulaahi Diriye Maanyare iyo weliba qaar ka mid a culimaaudiinta gobolka.
Waxaa arkaysaan khamrigii ciidanka booliisku isagoo uu hogaaminayo taliyaha qaybtu dhammaantayo uuna hogaaminayo aanu ku soo qabannay jiidda Xaaji Saalax berigeeda, oo halkaasoo xaruntiisuna ay tahay Xaaji Saalax. Haddaba waxaa si wacan noola shaqeeya culimaaudiinta, dadweynaha iyo dhammaan waxaa gacan la siiyaa dadka degan deegaanka.
Maxkamad ahaanna waxaanu ballan qaadaynaa wax kastoo ay ciidanku soo qabtaan oo howlgalka ah Inaannu annagu waajibaadkeega ka qaadanayno, isla markay keenaan aanu xukumi doonno.
Runtii waxa halkan maanta loo joogaa waxay tahay gubitaanka dee foostooyin khamri ah, foostooyin shidaala iyo biyaynu arki jirnay, laakiin waa foostooyin khamriya wey. Runtii waa dagaal ummadda lagula jiro oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo daayartooda iyo waxa weeyaan caqligoodii iyo diintoodiiba dagaal lagu hayo weeye. Waajib baa inaga saaran inaynu iska qabanno.
Maanta oo laga fulinaya arrintaa khayriga ah degmada Oodweyne, waxa aan marka hore Ilaahay baan ku mahadinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Macaasida iyo munkarka la suulinayo waa khamradii, waa umul khabaa'ith, waa tii xumaan oo dhan aabbaha u ahayd u sababaysay oo lagu guulaystay in howlgalka taliyaha qaybta iyo booliiskiisa iyo ciidankiisu aad baan ugu mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayr wa axsan ilaykum baan leeyahay.
Dee sida ay ragga hore sheegeen, waxaa lagu gubayaa khamrigaa tirada badan ee dee balligaa biyaha rogmaday ah. Marka waxaa dee Ilaahay mahad kadib ciidanka booliska ee arrintan soo qabtay ee ka howlgalay, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Ugu dambayntiina taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiya howlgalkan ay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga, isagoo bulshadana ku ammaanay sida ay booliiska uga gacan siiyaan soo qabashada mukhaadaraadkaasi.
Waxa halkan ka muuqanaya khamrigii ciidanku soo qabtay oo tiradiisu dhan tahay 722 litir, saddex foosta iyo badh iyo 22 litir weeye. Khamriga cadadkaale wuu soconayaa Hargeysa iyo wuxuu ku socday iyo Burco oo loo qaybiyey. Labada gaadhi aan ku soo qonnay ay ku kala socdeen. Labadaa gaadhi kii hore way naga baxseen xabiistii, ka dambana saddex baa watay nin baana, labadii kalena waa la soo qabtay. Maxkamadduna 3 sannadood iyo 4 milyan bay ku xukuntay. Kolley hawl aad u ballaaro dhib badan baa meesha ka soconaysa. Ood weynena dadki odayaashiisa iyo culimmadiisu way ka howlgaleen, gacan weyn bay ka geysteen, iyagaana nala wada hawsha. Annaguna kelidii waxumanaan qabaneen, qof noo soo sheega, mid shidaal bixiya, qof wali wuxuu qaban karayey buu qabtay oo hawl la isugu tegay wey, cid kale qaban kari mayso. Annaguna habeen iyo maalintoona kama seexanno.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Shirkadda daabacaadda ee Sagal Jad ayaa deeq dhan $2,000 gaadhsiisay qoys danyar ah oo ku nool duleedka koonfureed ee caasimadda Hargeysa. Shirkadda daabacadda boorarka Sagal Jad ayaa deeq lacag ah oo dhan $2,000 gaadhsiisay qoys danyar ah oo ku nool waddada u dhexaysa Salaxley iyo Hargeysa. Waxaana shirkadda daabacadda ee Sagal Jad muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada dalka iyo degmooyinka ka waday in ay deeqo kala duwan ay gaarsiiso dadka dhimarka ka xanuunsanaya iyo dadka danyarta ah. Deeqdan uu guddoonsiiyey guddoomiyaha Sagal Jad Cabdi Yuusuf Aar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac iyo aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge, iyagoo shirkadaasi uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Saaka waxaanu joognaa reerkii maalintii laweed aanu sheegnay, aanu dadka u sheegnay, dadka muxsiniintaa. Durba waxaa noo yimi Cabdi Yuusuf, ninka Sagal Jet leebaa noo yimi. Allaha barakeeye, lacag wanaagsan buu sidaa, $2,000 buu sidaa. Iyo Cabdikariin Moogo, isaguna dee samawadaha aynu wada naqaanaa. Marka waxaanu leenahay dadkaas muxsiniinta ha ku soo daydeen kuwan iyo qaar badan oo caynkaasi baa jira. Man laa yarxam laa yurxam. Marka waxaan leeyahay adeer, aad iyo aad baad u mahadsanta Cabdi Yuusufow, Allaha ku barakeeyo bacmujarigaagaas iyo xoog iyo xiniya, Allaha ku barakeeyo. Waanu kaaga fadhinay.
Walaalkay Cabdi Yuusuf iyo shirkadda Sagal Jetba waan u ducaynayaa. Tallaabo wanaagsan oo ku dayasho labay sameeyeen, meeshii ugu fiicneyd bay ay sadaqadooda ku bixiyeen. Waynu u joognaayo, waa meel waddadii Salaxli dhinaceedaan taaganahay, waa meel cidla ah, waa masalihii, qabow badan baa ka dhacaya. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnacna waan u ducaynayaa, waa xildhibaanka saboolka. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya xildhibaanada kale ee Somaliland inay isagoo kala noqdaan oo dadka saboolka ay gaadhaan oo ay matalaan, oo kay iyagu wax tari karayaana taraan, ka aanay waxba u tari karayna ay u qayladhaan diraan. Maantana waxaan isleeyahay intan Ilaahay xildhibaanka iyo Cabdi Yuusuf bedembi dhaaf Allah uga dhigo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sagal Jad Cabdi Yuusuf Aar oo ka hadlay dareenkooda ku aadan qoyskan danyarkaa ay soo gaarsiiyeen deeqdan lacagta dhan $2,000.
Qoys runtii danyara oo baahi badan ay runtii ka muuqato oo xildhibaanku khayr Ilaahay ha siiye uu qayladhaan nagu soo gaadhsiiyey ayaanu la joognaa. Sunnaha iyo Diinteennuba waxayna faraysaa inaynu isu naxariisanno, dadkeenna jilicsanna ka warhayno. Goobtaanu iminka ku sugannahay runtii marka wax kaloo dhan laga yimaado dhaxanta ka dhacaysa ma qiyaasi kartid. Sida aad arkaysaan dad xanuunsanaya iyo ubad yaryar oo runtii xoolihiina ka baxeen ayaa halkan nala jooga. Markii xildhibaanku noo soo sheegay, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jet, waxaanu u damqanay oonu isla garanay in aanu reerkaasi usoo gurmano, wixii taagtayada iyo tamartayada ana aanu ku biirino, annagoo uga dan leh inaanu Ilaahay ugu dhowaano, iyagana ay waxtar u noqoto, dadka kale ee runtii waxhaysta ehlul khayrka ana si ay ugu daydaan oo tallaabooyinka kuwan iyo kuwa kale jilicsanba wakhtiyadan iyo wakhtiyada kale ee caadiga aba in laysu naxariisto oo wax laysu gudbiyo oo wixii laysdhaamo laystaro.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qoyska danyartaa ee la guddoonsiiyey deeqdan, iyagoo sheegay inay shirkadaasi u duceynayaan islamarkaasina uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xildhibaanahana waan u ducaynayaa, waan u mahadnaqayaa. Inanka Sagal Jag, inanka Cabdikariin Mawlidna waan u mahadnaqayaa, isaga iyo inta kale ee la midka aba iyo kuwii hore ee waxna soo tarayba.
Dhinaca kale, isla shirkadda Sagal Jet waxay deeq bustayaal ah gaadhsiisay dadka naafada ah iyo dadka dhimarka ka xanuunsanaya ee ku nool magaalada Boorama. Abakar Xasan Caafi ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet ayaa deeq bustayaal ah u qaybisay dadka qaba xanuunka dhimirka jiifa isbitaalka Boorama iyo dadka naafaday gacanta ku hayaan ururka Sawad. Sababta shirkadda Sagal Jet ugu qaybisay bustayaashan waxay ka damqadeen qabowga daran ee ka jira magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaana deeqdaasi iyo ujeedadeeda ka warbixiyey gudoomiyaha shirkadda daabacaadda ee gobolada galbeedka Somaliland, Cabdiqani Axmed Abraar Nuur, wuxuuna ka waramay sababaha keenay in wakhtigan dadka u jilicsan qabowga u qaybiyaan bustayaasha.
Annagu waxaan nahay shirkadda daabacadda Sagal Jet qaybteeda galbeedka. Waxaanu soo booqanay walaalahayo qaybta dhimirka ee ku jira dhakhtarka weyn ee Boorama. Waxaanu ugu talagalnay bukaanjiifka dhakhtarka walaalahayo inaanu caawinno baahi loo weyn oo loo qabo oo maanta ay jirto dhaxan weyn oo aad u daran, inaannu keennay wixii loo baahnaa oo aad u yar, aanan dib noogu soo noqon doono hadduu Eebba yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Dr Ismaaciil Maxamed Aaye, iyo mas-uuliyiinta ururka Sawad.
Halkan maanta ku guddoomaynaa bustayaashan iyadoo waqtigii dhaxantaan ku jirno oo ay ugu tala galeen walaalahooda xawlay dadka bukaanka ah ee dhimirka iyo TB da iyo TB labadaa qaybood in mataqaana loo qaybiyo. TB agaasimeegii Maxamed Cabdi garab tahay, Dhaktar Maxamed garab taagan yahay. Runtii iyadoo ay goobjoog maanta ka yihiin meerka degmada iyo guddoomiyaha gobolka labaduba, waxaan ku guddoomaynaa shirkadda Sagal Jet qaybteeda galbeedka. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Sagal Jag oo ah tuka damqatay dhaxanta dadkaa dhibaataysan ee naafada ah ee yar ee intaa tiradoodu leeg tahay dhaxanta haysataa inay ka caawiyaan oo siiyaan bustayaal.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, aan ugu mahad celinaynaa shirkaddan Sagal Jet ee qaybta galbeedka ku soo tabarucday dadka naafada ah ee dhibaataysan wakhti ay munaasab tahay oo dhaxan aadihi jirto.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey dadka ka faa'iidaystay bustayaashan ee naafada ah.
Siiyo qaybta naafadana soo xasuusatay, Allaahu Allah iniga jisaayi siiyo, jisaayigiina Alla khayr hayniiga dhigo. Annaga sidaad noo soo xasuusateen dhaxanta aad naga caawiseen.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Noo farxad gelinaysaa deeqdan sida galbeedku ugu deeqday dadka xanuunsanaya, ama TB-da ha ahaato ama qaybta dhimirka ha ahaatee. Waana mid loo baahnaayoo wakhtiga lagu jiraay waa wakhti aad ay dhaxantiisu adag tahay oo dadkii caafimaad qabeeyeyba dhibaysaa qof xanuunsanaya iska daaya. Run ahaantii, siduu nebigeennu inoo sheegayna, sadaqadu maalka way korisaa oo waxba kama dhinto. Waana mid loo baahnaa ku dayashana mudan oo ganacsatada kalena waxaan leenahay meeshii loo baahnaabay Sagal Jet wax ku bixisee inaad ku dayataan bay mudan tahay.
Waxaynu taagannahay goob ay inoogu deeqeen shirkadda weyne Sagal Jet bustayaal xilligeedii loo baahan yahay oo runtii ay u damqadeen dadkooda dhibaataysan ama dhimirka Dadka maskaxda ka jiran ha ahaadaan ama ha ahaadaan dadka kale xanuunsanaya bukaanjiifka TB-da ha ahaadaan. Runtii waxa weeyaan dareen naxariis leh oo ay ku dheehan tahay, maxaan ku dhaha, wadaniyadii ay ku dheehan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Warbixin ku siinayay agaasimaha guud ee isbitaalka Boorama.
Markaynana mataqaanaa bustayaashiina kala wareegayey qolada Sagal Jet. Markaa dee guddoomiyaha isagoo meelo badan buu soo maray intii uu ka gaari karayey, isagoo howlo badan badanna u yaalaan.
Alhamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waxaan joognaa isbitaalkii guud ee degmada Boorama. Runtii waxaa garabkayga taagan agaasimihii isbitaalka, Doctor Ismaaciil. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa hawsha ballaadhan ee uu hayo guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Boorame. Aad iyo aad baan runtii waan kormeer fiican baanu kusoo marray afarta department uu ka kooban yahayba waanu soo marray. Sidoo kale waxaa maanta iyaguna halkan deeq nagu wareejiyey bustayaala shirkadda Sagal Jet, oonu aad iyo aad uga mahad celinayno. Waan yani isbitaalka waxaanu soo marrano goobgoob isu taagnay shaqadiisa iyo department kasta, maxaan ku dhaha, shaqada uu gaarka u hayo. Aad iyo aad baan runtii aan ugu hambalyeynaynaa. Shaqo wanaagsan baa haysaan, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Aad iyo aad iyo aad, hadday tahay qaybtii pediatriga, hadday tahay qaybtii TB-da, hadday tahay qaybtii, maxaan ku dhaha, dhimirka, hadday tahay qaybtii surgical qalliinka, aad iyo aad iyo aad baan runtii aanu ugu faraxsannahay waa.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa soo dhoweyn iyo isbarasho u sameeyey ardada sanadkan gelaysa jaamacaddaasi, siduu warka inoogu hayo wariye Bataash.
Kulankan oo daaranaa isbarasho iyo soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkan gelaysa Jaamacadda Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay labada guddoomiye ku-xigeen ee jaamacaddaasi, Mudane Siciid Maxamuud Jibriil iyo Maxamed Cali Xirsi, iyo weliba Fu'aad Cabdi Obsiye oo isna ka mid ah maamulka jaamacadda, kuwaasoo ardayda sharaxaad ka siiyey qaabka iyo nidaamka waxbarasho ee Jaamacadda Hargeysa.
Jaamacadda Hargeysa waxaa soo apply gareeyey arday aada u tiro badan. Intiinan iyo in kaleoo waaxda dambe, qaybta dambe soo gali doonta ayaa fursad u helay inay ka mid noqdaan bahda Jaamacadda Hargeysa. Waxaan odhan karaa runtii laba nasiib oo isa saaran baad hesheen. Ta koowaad waxa weeyaan inaad ka mid noqotaan jaamacadda qarankan, hadday tahay mansab, hadday tahay rank, hadday tahay da, hadday tahay quality iyo hadday tahay capacityba ugu fiican inaad ka mid noqotaan. Taasi waa chancega koowaad eed la kulantaan. Talabaad waxa weeyaan inaad arday tiro badan la qaadateen entrance examkii ama imtixaankii jaamacadda lagu soo gelayay, oo intiinan haddana aad fursad u hesheen inaad soo gashaan Jaamacadda Hargeysa.
Jeer ardaydu berigii hore ay secondary ku jireen, waxaa dhici jirtay in gidaarada wax ku qoraan, miisaska wax ku qoraan, in ay u dhaqmaan sidii dee arday yaryar. Laakiin maanta halkan waxaa laydinka fadhiyaa inaad ka duwan tihiin ardaydaas ku jirtay marxaladda secondary-ga, islamarkaana aad usoo gudubteen marxalad jaamacadeed.
Jaamacadda Hargeysa waxaa jira xeerar iyo shuruuc adag oo ay leedahay oo aad ku qasban tahay inaad raacdo. Waxay ka dhigan tahay waa tareen la wada fuulayo, ka ka leexdaana uu ka leexday bay ka dhigan tahay, ka tareenkaa sida loogu talagalay u saarnaana uu saarnaanayaa bay ka dhigan tahay.
Gebagabadii waxaa ardayda sanadkan gelaysa Jaamacadda Hargeysa la hadlay guddoomiyaha jaamacaddaasi, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo isna uga warramay ardayda isbedelada looga baahan yahay, sheegana in ardaydani ay ku soo beegmeen waqti ay jaamacaddu ku tallaabsatay horumaro baaxad leh.
Hadda laga bilaabo jaamacadda markaad soo gashay, waxaa isbedelay qaabkii hore ee aad ahayd oo ahaa inaad dugsi hoose, dhexe, secondary school intaad soo martay. Maanta laga bilaabana waxaad joogtaa jaamacad ayaad joogtaa. Marka waxaa isbedelay dhammaan behaviorkaaga u isbedelay, waxaa isbedelay dhammaan qaabkaad u dhaqmayso o dhan. Xataa waa inuu isbedelay hadalkaagu, waa inuu isbedelo qaabkaad u labisanayso waa isbedelaan, timihii qaabkaad xataa timahaagu waa hadalka iyo socodka iyo wax waliba waa isbedeleen. Waayo jaamacad baad soo gashay, mas-uuliyad ka weynna waad qaaday.
Marka taas waa inaad ogaato hadda inay wax wal oo aad ahayd baa isbedeleen ood qof cusub tahay hadda oo jaamiciya.
Wararka kale daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha xaafadda Jimcaale, salaadiin, culimo iyo guddoomiyaha xaafaddaasi ayaa waxaa ugu horreyna ka hadlay Suldaan Cabdirasaaq Axmed Cali Toor iyo Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise.
Waxaan ku dardaarayaa inuu hoggaanka u hayo shaqaalaha wasiirada ah iyo wixii xilhaya dowladdan tirada yarna. Waxaan leeyahay salaadiinta waa ninanu hagxayn inanku waxba kuu tari maayo ee uu soo dooro madaxweynuhu ha lagu wada qanco ilaa ummaddu u shaqaynayaa.
Annagoo ah xaafadda magaalo Jimcaale iyo anigoo ah suldaanka guud ee Maxamed Saaq Saacad, Suldaan Cabdirasaaq Axmed Cali Toor, waxaan shacbi weynaha Somalilan meel kastoo ay ka degan yihiinba aan iyagana fariin aan u dirayaa oon leeyahay: walaalayaal, haddaynaan la shaqayn madaxweynaha cusub oo aynaan inagu kow ka noqon wax wada shaqaynta madaxweynaha, waxaad ogaataa nin keliya ta waxba ma qaban karo si uu dalkeennu qabad iyo wax kororsi inoogu soo ifbaxaan. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa dhammaantiinba meel kasta oo aad ka joogtaan dunidaba inaan hambalyo aan idinka durayno sidii nabadgelyada ahayd ee doorashadu ay noogu qabsoontay iyo dhambaal hambalyaan aan u durayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba. Waxaananu idin leenahay: madaxweyne, idinmaanaan dooran inaad annagu sidaan doonayno aad noo yeeshaane, sida dalka qarannimada u dan ah inaad yeeshaan ayaan idin doorannay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Jimcaale Yuusuf Cabdilaahi iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay magaalo Jimcaale maanta diyaar u tahay inay hambalyihii Muuse Biixi halkan ay uga gudbiyaan salaan qaaliya. Dadkuna heegan bay kuu yihiin 24-ka saacadood, wayna kuu ducaynayaan Muuse. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay kursiga ha kugu gargaaro, Ilaahay ha kugu caawiyo, Ilaahay ummaddaa Somalilan kii kaafiya Ilaahay ha kaa yeelo.
Munaasabadan ballaadhan ee ay isku yimaadeen ururka khudaarta ee Towfiiq ee suuqa Gobanimo ayaa waxay hambaliyihii bogaadin ay ugu direen madaxweynaha shacbigu ay doorteen Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo geesta kalena hambaliyihii iyo sogootinba kusii sameeyey madaxweynihii hore ee dalka soo maamulayey ee xilkiisu dhammaaday Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haddaba ururka khudaarta Towfiiqa suuqa Gobanimo oo magaalada Hargeysa ku qabtay kulan ballaadhan oo isku yimaadeen ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka Towfiiqa ee khudaarta ee suuqa Gobanimo Axmed Maxamed Xirsi Cambe, waxaana hadalladiisii uu ku bilaabay sidan.
Waxaynu samootinaynaa madaxweynihii hore ee waddankan waxu soo qabtay in badan. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa, wixii aad qabatayna taariikhdaa xusi doonta insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waynu u ducaynaynaa isaga iyo marwadiisa qaaliga ah Aamine Maxamuud Jirde, labadaba waan u ducaynaynaa. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baynu u weydiinaynaa. Waxaynu soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi oo waddanka wax badan u soo qabtay oo naftiisa u soo huray ayaynu leenahay hambalyo. Waxaanu leenahay xilkaa aad qaaday Allaha kugu asturo, annaguna waanu ku soo dhoweynaynaa insha Allahu, hiil iyo hooba diyaar baanu kula nahay.
Dhinaca kale, haweenweynaha ururkaasi ku bahoobay ayaa yidhi dhankooga waxa ay tahniyadii bogaadin ay halkaasi uga mariyeen madaxweynaha shacbigu ay doorteen Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Xiga halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha xilka ka sii degaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne, cimrigaaga cis iyo sharaf Allaha kugu siiyo. Waxaanu kuugu hambalyaynaynaa sidii wanaagsanayd ee dalka ku soo hagaysay iyo horumarkii aad Somalilan gaadhsiisay. Marka xigana waxaan halkan ka hambalyaynayaa ugana ducaynayaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Madaxweyne Muuse Biixi, waan kuu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa culus ee aad ummadda Somalilan u qaaday kugu asturo kuguna guuleeyo. Madaxweyne cadaaladana Ilaahay kaa dhigo, annagana Ilaahay naga dhigo dad maaragtay shicibad madaxweynahooda ayido oo u daacada oo maqlo oo shicib dhega nugul Ilaahay naga dhigo.
Marka u horeeya halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay madaxweyne, caf iyo caafimaad baanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Halkana waxaan ka salaamayaa madaxweynaheenna cusub Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne jiro oo jooga Allaha kaa dhigo. Marka ugu horreysa waan kuu ducaynayaa madaxweyne.
Waxaan leeyahay madaxweynihii jira ee jooga ha noqdo madaxweynihii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha kaa dhigo.
Waxaan halkan ka salaamayaa, halkan ka sagootiyayaa madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu kuu baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad fara badan iyo cis iyo sharaf inaad adduunyada intaad ku nooshahay ku joogto, aakhirana Ilaahay inuu cadaabka kaa badbaadiyo. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu ku leenahay marka hore, waxaanu ku leenahay dadka kursigu ma deeqo ee cadaalad baa deeqde. Insha Allah waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa ka cadaalad dadka ku xiga inaad noqoto.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa iyo marwadiisa qaaliga ah Aamine Maxamed. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad iyo cimri barako leh, cisi iyo sharaf, aakhirana jannatulfardowso in Ilaahay ku geeyo. Waxaan intaa kabacdi uga gudbayaa oo aan hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sayli.
Daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka qaranka Somalilan xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Somalilan mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somalilan mudane Jamaal Caydiid Ibraahim iyo ganacsatada waaweyn ee dalka qaarkood, waxaa carwadaasi ay ku soo bandhigeen fursadaha maalgashi ee Somalilan iyo sida ay u mudan tahay in looga faa'iidaysto. Waxaa muddadii wafdiga Somalilan ka socday ee ka qayb galay carwada Jabuuti ay ku sugnaayeen dalkaasi lagu qaabilay maamuus heer sare leh. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Somalilan mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa markii ay dalka dib ugu soo laabteen faahfaahin ka bixiyey carwo ganacsiyeedka lagu soo bandhigay dalka Jabuuti ay ka qayb galeen iyo fursadaha maalgashi ee yaalla Somalilan iyo qaabka ay u soo bandhigeen.
Safarkaas oo daaranaa howlo qaran oo islamarkaana aan kaga qayb galnay carwo ganacsiyeed ballaaran oo caalami ah oo lagu soo bandhigay dalweynaha dalka Jabuuti. Carwadaas oo kusoo beegantay sanad guuradii 100aad ee aasaaskii rugta ganacsiga Jabuuti. Ka xukuumad ahaan dalka Jamhuuriyadda Somalilan wafdi ballaaran baa ka qayb galay, xubno fara badan oo ganacsataa, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee rugta ganacsiga iyo xoogayaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kaloo rugta ganacsiga ka tirsan. Sidoo kale ganacsato aad u fara badan ayaa ka qayb galay carwada oo qayb ka ahaa, kuwaasi oo kusoo bandhigay khayraadka dalka Jamhuuriyadda Somalilan uu hodanka ku yahay iyo adeegyada ganacsi ee ganacsatadeenu ay bixiyaan. Madashaa waxaa ku kulmay wadamo fara badan oo caalamka oo ay ka socdaan maalqabeeno iyo ganacsato. Runtii wafdigeygii Somalilan maamuus iyo meeqaam fiican baana lagu qaabilay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga dalka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale iyo mas-uuliyiintiisii kale la shaqaynayay. Runtii wasiirka ganacsiga iyo xubno kaloo badan oo mas-uuliyiinta dalkaasa baan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaanu la kulannay qaar ka mida shirkadaha ganacsiga Jabuuti iyo wadamadii kasoo qayb galay carwada ganacsiga iyo dad badan oo maalqabeennaa. Waxaan usoo bandhignay sida dalka Jamhuuriyadda Somalilan uu yahay ammaan, islamarkaana uu ugu horumaro ganacsigu, islamarkaana xukuumad ahaan iyo dal ahaan ay dadkeenu usoo dhaweynayaan shirkado maalgashi iyo xidhiir ganacsiguna dhex mara. Mar kasta oo xidhiir ganacsi aynu wadanma la yeelano, waxay ka dambeeyo imanaya saaxiibtinimo siyaasadeed. Had iyo jeeraalina wasaaradda ganacsigu waxay ka mid tahay wasaaradaha qarankan magaciisa iyo qiimihiisa iibgeeya. Annaguna anagu ka duulayna siyaasadda horumarsan ee madaxweynihii qarankeenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee madaxweedkiisu dhammaaday, waxaanu kulamadayada aanu ku asteynaynay inaanu u bandhigno sida geedi socodka ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somalilan uu horumaray. Shirkadihii Somalilan ee ganacsi ee carwada bandhiga ka qayb galay aad baan ugu mahad celinayaa. Shirkado fara badan ba adeegooda kusoo bandhigay. Gaamuur oo soo bandhigtay warshadan Gaamuur ee taangiyada samaysa, waxaa ka mid ahayd Ila Taango, iyaduna warshad sharaabka samaysa. Waxaa ka mid ahayd oo ay aad iyo aad ula dhaceen dadkii carwada kasoo qayb galay iyo dadweynaha reer Jabuutiba shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Maydi oo soo bandhigtay khayraadkeenii dabiiciga, oo runtii ah maydiga iyo xabkaha iyo faleenku waxaynu dheerahay wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Runtiina adeegii ay halkaa gaadhsiiyeen markiiba si fiican looga dhammaystay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mulkiilayaasha Maydi, xabkaha iyo faleenka, Xasan Saalax Xaaji Xasan, Mustafe Saalax Xaaji Xasan iyo dhammaan howlwadeynadooda kaleba.
Runtiina arrintaas waxay muujisay in Somaliland dal khayraadka hodan ku ah.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawanayseen warka telefishinka qaranka Somaliland. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuux. Dhammaanba intii igala qayb qaadatay waxaa idin leenahay salaamun calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.